Waa xidhay, waa xidhay.
Xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha isgaarsiinta oo saacadihii ugu dambeeyey uu shir u socday ayaa shirkii hadda u soo dhammaaday. Halkan ayaa hadda ay si wada jira ugu hadlayaan. Madaxa ka celi. Saacadihii ugu dambeeyey halkan oo ah wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland ayuu ka socday kulanka u dhexeeya xukuumadda iyo shirkadaha. Warbaahinta ayaa qalabkooda diyaarsanaysa. Waa iska bilowsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan salaamaynaa bulshada Somaliland meel kasta joogtaba. Waxaanu leenahay maalin wanaagsan. Sidaad la socoteen, waxaana ku soo kordhay arrin soo kordhay shalayto in shirkadaha isgaarsiintu ay qiimihii adeega isgaarsiinta ay sameynayeen ay wax ka bedeleen, arrintaasoo keentay cabasho ka timid bulshada, isla markaana ay xalayto magaalada mudaaharaado ka dhaceen. Sidoo kalena laga cabsi qabo in mudaaharaado kala dhacaan, laguna baaqay. Saaka oo aan halkan isugu nimid, waxaanu kulan dheer qaadanay shirkadaha isgaarsiinta dalka, gaar ahaan shirkadda Telesom, Soltelco iyo Somtel. Muddo dheer aan ku jirnay shir 3 saacadood iyo dheeraad qaatay. Waxaanu isla meel dhignay, wax badanna ka wada hadalnay arrimihii soo kordhay iyo qiimaashii ay ku kordhiyeen ama adeegii isgaarsiinta ay kordhiyeen. Waxaana ka soo baxay kulanka iyagaas qodobada halkan ku soo socda. Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaarsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaarsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaarsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay usoo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wada kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabta waan isu iman doonaa haddii Ilaahay idmo, barina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.
Mudane wasiir.
Yarda, yarda, yarda. Xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha isgaadhsiinta ayaa sheegay in xukuumaddu ay guddi u saartay. Xukuumaddu waxay sheegtay in guddi ka kooban xukuumadda iyo sidoo kale shirkadaha isgaadhsiinta loo saaray inay ka soo tala bixiyaan sababta keentay in shirkaduhu ay kordhiyaan adeegga internetka qiimihii ay ku bixin jireen. Waxay xukuumaddu sheegtay in maanta gelinka dambe ilaa caawa ilaa beritoole ay shir ku jiri doonto. Ilaa hadda ma jiro go'aan rasmi ah oo xukuumadda iyo shirkadaha isgaadhsiintu ay ka qaateen qiimaha kororhka ee bulshada Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen ee adeegga internetka. Daawadayaal, wararka ka soo kordha arrintan halkan ayaad kala socon doontaa.